Qarax khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa goordhow wuxuu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa si gaar ah wuxuu uga dhacay taliska qaybta 12-ka Abriil ee xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Allah u naxariistee, qaraxa waxaa ku geeriyooday abaanduulka guutada toddobaad Dhamme Maxamuud Saleebaan iyo laba askari oo ka mid ah ilaaladiisa, halka la sheegay in dhaawacu intaa uu kasii badan yahay. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa miino loogu xiray taliyaha sariirtiisa, wuxuuna ka yimiday goordhow roondo, taasoo ku xaqiijinaya amniga guud ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa jugtiisa laga maqlayay qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa mas'uuliyadiisa waxaa sheegatay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, balse taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaan weli faahfaahin ka bixin qaraxa maanta ka dhacay taliska qaybta 12-ka Abriil ee xoogga dalka Soomaaliya oo uuna ku geeriyooday Allah u naxariistee abaanduulkii guutada toddobaad ee xoogga dalka Soomaaliya iyo laba askari oo ka mid ahayd ilaaladiisii. Qaraxaas iyo wixii ka soo kordha muuqaaladeen dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Muuqaalkan sheer garay lana wadaag asxaabtaada.